Shalay magaalada Bu'aal waxaan warbixinteeda la isiinayay in jifi jifi dadka lacag 100 100, 200,000, saddex saddex jifo hoose. Qabiilka aniga aan ka dhashay meesha toddoba jifa degan Jubbaland.
Qabiilka waa kee?
Waa Dabare. Reer Bu'aale dadka degan jifo walba $100,000 jawaab shalay ay saareen, shalay maalinta ahayd.
Oo Shilin Soomaaliya?
Oo shilin, $100,000 jifo walba.
Yaa marka xukumay?
Jife Shabaab wuxuu leeyahay maalin walba. Hadda shalay waxaa $100,000 jifada hadda aniga aan ka dhashay lasoo saaray in laga qaado taakuleen ah.
Shabaabku maa soo Marka maxay leeyihiin?
Shabaabkaa soo saaray. Marka taakuleen la yirahda, lacag taakuleen ah oo Shabaab in lagu taakuleeya ummaddii shacabkii meesha deganaa laga qaadaa.
Deegaanadaas yaa ka mid ah?
Deegaanada Bu'aala waay, degmada Bu'aala, degmada Bu'aala waay. Hataa ma aha Saako iyo Jilib kaagama sheekeynaya aniga, degmada Bu'aalaan kaaga sheekeynaya.
Bu'aale yaa iminka hadda gacanta ku haya?
Shabaab. Wax weynna ma aha, ciyaal yar yaraa meesha jooga, waa laga kicin karaa. Aawi Axmedkii aan ogoleyn? Hadda haddii dowladdii loo tago, madaxweyneha la yihahdo, "War madaxweyne, Ilaahay ka cabso, anagaa wax abaabuleyna," haddii la yihahdo Axmed aa madaxweyne, Axmed uu leeyahay.
Marka muxuu u fiirsanayaa?
Dee waxa ka dhexeey aniga ma garan karo. Axmed arrintaas, Axmed wuxuu fiirsanaya miya? Axmed waa ku talagalay, laakiin ninka oo inuu ka qabta la rabo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Axmed waa ka qusatay.
May, Axmed wax raje e male. Nin Soomaali ahoo Jubbaland degan oo Axmed rajo kale maanta hadduu jiro, waa nin sandareerti yar ku haysto ag fadhiya waay.
Intii kale?
Anta kale waa nothing, waxba kama jiraan.
Waa Allah noo maqan.
Allah u maqan, ceelna uma qodna, cidna uma maqana. Reer Jubbaland waaba qaacidadii marka hore aan kaaga mahmaahiyay bahayd, idaa kaana xaakiman adhibu, waraabo haddii laga dhigo xaakim, ari waa u dhamaatay la yidhi.
Idaa kaana hadduu Axmed Madoobe.
Idaa kaana Axmed haddii xaakim uu noqday, maatidii Jubbaland waa dhamaatay. Shacabkii Jubbaland ma jiro. Meesha dhulaa loogu tagaa mooy dad looguma tagay. Dadkii Jubbaland deganaa, inta yaroo Afmadow degan iyo inta yaroo Afmadow war waxba ma degana, waa lagu hareereysan yahay, iska daa. Inta yaroo Kismaayo degan iyo inta Dhoobley degan,
Aad iyo aad.
Labada Jubba intaasaa laga degan yahin dadka jooga.
Inta kale Shabaab.
Inta kale dadkii waa carareen, waxay carareen qaxooti aaday wax Xamar. Hadda qaxootiyadan oo laga soo bilaabo Afgoy ilaa Xamar u dhexeeya, kaamamka oo reer Jubbaland ah oo degan, haddaad indhaha saartid, wallahi adoo taaganaad oynaysaa.
Ma malaysan kartid.
Ma malaysan kartid kaamamka dadka ku jira oo reer Jubbaland ah oo aan dhihi kara jif hebel waa jif hebel waa jif hebel waa, intaan waa Ajuuraan, intaan waa Cawlihan, intaan waa Dabare, intaan waa Bartire, intaan waa hebel, intaan waa Jareer aan leeyahay oo xisaabi karo, waa waxaan aqli gelayna.
Arrintaas ma waxaa dhehayna Axmed wacan?
Hantidooda Axmed ugu wacan. Haddaan laga qabana dadkaas, yaa ninkii mas-uulka ahay meesha joogay oo ummaddaas mas-uulka ahay, hadduusan ciidan ku kicinin oo nimankaas aan laga dul kicinin, say ku noolanayeen dadka?
Waan gartay, siyaasi.
Ma joogi karaan waddankoodii.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Mawduuc waxaa inaan ka baxo haddii wax kaaga dhiman yihiin.
Haye, ka bax.
Okay, waxaa jirta siyaasiyiin badan oo Jubbaland waxgarad ah oo loo diiday in xitaa wax laga weydiiyo aayaha Jubbaland. Siyaasiyiintaas Axmed ayaa xero oodan ku xirtay oo uu soo gudbi karin. Arrintaas bal hal iyo labaan ka taaban.
Waa sax. Hadda shalay meedaraat waxaan u malaynayaa in ay niman odayaal ah iyo siyaasiyiin iyo sanataro ay ku shirayeen Hotel Maaida.
Aad iyo aad.
Waad aragteen umalaynaa raggaas reer Jubbada Hoosena Farataag uu hogaaminaya.
Kulanka Faritaag miyaa mise mid kale? Aad iyo aad.
Waxaa ku jira reer Jubbada Hoosaa ku jira, reer Jubbada Dhexaa ku jira, reer Geday waa ku wada dhammaayeen.
Waan gartay.
Soomaaliya nooc walba kala duwan way ahaayeen. Kuwaasaa ka mid ah. Kuwo kalaa Nairobi jooga, kuwo kalaa hataa meesha Kismaayada u jooga, kuwaa jooga. Ummaddii Soomaaliyeed haddii meeshii uu wax laga abaabuli lahaa oo ummaddii ciidanka inta la abaabulo, dadkii ciidanka Soomaaliyeed oo qalabka sida iyo shacabkii lagu abaabuli lahay, ninkaana hortaagan, say ku hadli karaan? Ma hadli karaan. Ma dowladdeena waaga hadduu beri Axmed Madoobe ay la hadlaysaa, subax hadduu waa qorax dhacda, habeenkii Axmed Madoobe intay casho u samaysay Axmed Madoobe la hadlaysaa. Lama hadasho dadkii shacabka ahaa, dadkii siyaasiyiinta ahaa oo deegaanka u dhashay oo hebel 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 la dhihi karo ay yaqaaneen, madaxweynaha u yaqaano oo ra-iisul wasaaraha u yaqaano oo guddoomiyaha baarlamaan, guddoomiyayaasha baarlamaanka ay yaqaaniin, lama hadlaayin oo ma dhahayin, "War kaale, dadkan la heshi." War ummadda ayaan dhaweyt waxaan maqlahay madaxweynaha inuu dadka reer Jubbaland waxaa loo dhigi doonaa dib u heshiisiin. War dhurwaay ari haddii meel looga xareey, ma se xaggee la geynaa? Xaggee lagu heshiina waaye?
Laakiin ma siyaasiyiin, ma dad shacab ay isdagaalsan mise dowladdii la dagaalsan?
Wax shacab oo isdagaalsan oo reer Jubbaland ma jiro. Dhibaato Soomaali hadda ma dhihi karo Jubbaland keligeed ma dhihi karo. Kansarka Soomaali waa Axmed Madoobe.
Haddaan Axmed Madoobe kansar waayo aan Soomaaliya laga qaban, reer Jubbaland waaba u dhammaatay. Maatal qanamkii arigii waraabaha cunay oo kale reer Jubbaland u cunay. Arrinta haddii hadda aan qabaa'il ka dhigno oo bahal qabaa'ilaysan oo dhar shaar qabiil loo xira, wax baa hallaabay. Dad fiican oo walaal ahoo labada dhinac oo hadda isku fiican ayaa colaad iyo bilaayo iyo wax baa dhalanaya.
Ayaa halaabi kara.
Anaga si system dowladeed ah in meesha looga qaadan rabnaa mogi in shacabkaas la isku diro oo laba wiil oo reer Jubbaland oo Soomaali ah isdilaan raalli kama nihin, sababtoo ah halka wiil dhimanaya anaga khasaaraa noogu jirto. Axmed ma danaynaya, asaga wuxuu rabaa dadka inuu isku diro, ummadda isku dhammaato, asagana kursigiisa uu ku fadhiyo sida shabaabka oo kale. Annaga danteena waxa waaye hal wiil oo Soomaaliyeed inuu war annaga naga soo baxay dartiisa u dhinto ma rabno. Annaga waxaan rabnaa system in lagu kala bedelo, wax system dowladeed oo nidaamsan oo wax lagu kala bedeli karo oo wax lagu hagaajin karo in wax ku socdaanaan rabna. Annaga ma rabna in oo dad reer Jubbaland inay isdilaan, ma rabno, raalli kama nihin. Axmed waa ogyahay asaga hadda aan hadlayo, saacaddan hadda aan hadlayo, waa horey ka arkaa, waa wax problem ee male. Anaga wax aan la hadlayna Axmed ma aha. Wax aan la hadlayna waa ummadda Soomaaliyeed reer Jubbaland. Waxaan la hadlayna waa dowladda Soomaaliyeed federaalka. Waxaan la hadlayna waa waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayna waa dadka aqoon-yahanka ah. Waxaan la hadlayna haweenka Soomaaliyeed, dadka samaha jeclaan la hadlaynaa mooyaane. Axmed sama ma jecla, maxaa lagala hadlaas in la gaarsiiyo wax oo
Laakiin mar haddaad dhehaysiin dhiig inuu daato, annaga hadal naga soo bax ma rabno, Axmed inaa meesha kicina, Axmed inaa meesha kicina waa rabnaa. Soo ma wanaagsana inaa asaga u tagtaan, walaalow meesha adaa haya, dimuqraadiyada aan sameyno, tartiib uga deg, hadalka iswaafaji halkaas?
Haddii Axmed oo walaalow uu ku kacayo, 100 ilma adeertiis ah wax u sheegtay.
Waa ka daasheen.
Waa laga daalay. Dad kale iska dhaaf, ilma adeertiisa oo asaga ka dhashay iyo salaadiintiisii hoose, war waxaan wax ka bedel markuu waa ku xira ama waa ku dilaa buu leeyahay. Waxaas wax nin madax maskaxdiisa ma gasho, nin wax loo sheego oo wax qaata ma aha.
Hadda madaxweynkiis waa dhamaaday.
Mar hore u dhamaaday mudaxileedkiisa. Waa xoog xooguu ku joogaa meesha xooguu ku joogaa.
Waa la socda, laakiin midkii kale loogu daray. Waxaan ka rabaa
Wax lagu dara kara male, xildhibaanaba ma jiraan meesha, xildhibaanaba ma joogaane.
Aad iyo aad.
Xildhibaan wax ku dara karo oo wax diidi karo oo wax sax dhihi kara maba joogaba.
Waan gartay.
Waa xafiis asaga uu leeyahay.
Dowladda haddii arrintaas idinku fiirsato Axmed meesha ka saari weyso, siyaasiyiinta Jubbaland maxaa qorshaha u dhegan?
Maya, hadda horta marka ugu horeysa dowladdu waa inay ka saar, anaga xoog ugu saar ma lihin. System isku keen doorasho noo dowladda hanoo qabato, aan ku kala baxno wax dowladda ay noo dhexaysa.
Muhiimadda doorasho xoraa rabtaan.
Doorasho xor oo Soomaaliya iskugu tegeyso oo qof ku soo baxa, haddii asiga hataa ku soo noqdo, markaas waa la shaqaynaynaa.
Warcad waad taageersanta.
Laakiin saddex qof iyo keen, anaa hal mid kala baxay iyo ma la soo geli kara iyo ninkaan rabo keen, nin kale ma imaan kara iyo guddoomiye baarlamaan oo caawa warqad inta loo soo qoro beril kursiga la soo fariisanayo iyo waxaas anaga waxaan samayn karnaa.
Aad iyo aad. Waa mahadsantaha.
Qodobka aad ii weydiisay aan kaaga jawaaba. Haddii dowladda ay ka qaadi weyse oy dhihi wayso saa sameey, dadkan waa dad Ilaahay abuurtay, deegaan leh, rag leh, wax walba leh, fikiraayo, si un bay arrinta isu qalloocan doontaa. Ma noqonayso inuu Axmed meesha boqortooyo iska ahaado, iska fadhiyo. Waa wax mamnuuca waay, ma suurtagelayso.
Aad iyo aad. Go'aankiina
Go'aankeena wuxuu noqon doonaa inaan tashano, ama Jubbaland Jubbada Hoose ha noqdo, ama Jubbada Dhexe ha noqoto, ama Geda ha noqoto, dadka degan in ay tashtaan oo nidaamkii oo dadkan Soomaaliyeedna aan qabiil qabiil iskugu dhicin.
kadib aad soo saaraysa.
Waxyaabaha aan ilaalinayna ugu weyn waxaa waye qabaa'ilada waaye, inay qabiil iskugu dhacaan oo dadka qabiil isku dilaan aan diidan.
Waa arrin aan laga soo kabsan karin.
Waxaan laga tii 30 sano Soomaali meesha ay dhigtay waay qabiil.
Waan gartay.
Marka in system dagaalka system le uu ahaado, inuusan ahaan dagaal qabiileed inuu noqdaan diidan. Waxyaabaha aan ka soo horjeedno semberi aan mucaarad ku nahay, aan diidanna qabaa'ilka waay.
Waan gartay. Miyashi waxaan ogsoonahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar.
Xamse Cabdi Barre.
Aad iyo aad. Wuxuu ka soo mid ahaa guddiga doorashada ee Jubbaland. Ninkaas aqoon maskuuliya maadaama Jubbada Dhexe mar.
Maya, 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 aqoon isku malihiin. Haddana hataa xafiiska inaan ugu tago ma rabo. Maxaa yeelay ninkii soo sameeyey waaye saddex qof ii keen mid aan kala baxayn ninka sameeyey waay gudoomi ra'iisul wasaaraha. Hadda haddii la yidhahdo Axmed Madoobe dhibaata meesha ka jirtay ha laga saaro, saddexdii qof uu soo sameeyey, xildhibaanadii asaga uu soo saaraya meesha jooga oo guddiga doorashada uu ahaa, ma garatay? Kursigan Ilaahay baa nasiibkiisa ka dhigay inuu ra'iisul wasaare Soomaaliya ahaado, uu noqdo. Shalay Ilaahay u qoray, muxuu Ilaahay ugu qoray ma dhihi karna, waa arrin Ilaahay.
Laakiin hadda maadaama ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed uu yahay, inaad ku kalsoonaataan ood dhahdo walaalow maantay meesha shala joogta ma joogtid, bal arrintaas waa ogta in cadaalad darro tahay, wax ka qabo.
Asagaa feere, Asagaa laga rabaa. Asagaa laga rabaa inuu u yeero dadka deegaanka u dhashay Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ah. Xafiiskii ugu sarreeyey ma oo qaranka, xukuumadda ugu sarreeyey asaa fadhiya. Xaq wuxuu leeyahay maanta dadka mucaaradka oo banaanka jooga oo hadlaya, gogolaan u dhigay maalin hebel ha ii yimaadaan oo dhihi karaa. Wuxuu u dhihi waayey Ya.
Ma filaysaan marka? Ma filaysaan?
Ma filayno, kama filayno, sababtoo ah 7 bilood, 6 bilood, 7 bilood oo ra-iisul wasaariya dadkan 24 ku dhow, in ku dhow.
Waa ku dhow. Waa ku dhow, aad iyo aad.
Intaana ummadda ay qaylinaysaa, nin walba meel uu ka qaylinaa. Magacyadooda intuu qortay ugu yeeri, "Warkaale, maxaad raadinaysiin? Wax ii sheega, wax aad rabtaan ii sheega. Arrintaas sidaan iyo sidaan iyo sidaan u wajahaynaa." Haddii oo ataa Axmed uu sii joogayo, saan iyo saan iyo saanaas aan ogolahay, saan sameeya, idinkana saan u dhaqma.
Aad iyo aad.
Axmed adigna sidaan asaa dhihi lahay, lagama sugayo.
Ugu dambeyn, arrinta gobolka Gedo aan ku soo xidhana barnaamijkeena.
Si fiican.
Soo dhow, arrinta Gedo oo soo kufmeeri doona.
Gedo waa toddobadeeda degmo waa xor horta marka ugu horeysa. Waxaa waaye
Waxaa leeyahay in maamul noqotaa laga yaabaa oo isku tashato, suurtagal ba arrintaa?
Haddee horta waxay arrintaas qusaysaa dadka deegaanka oo toddobadaas degmo degan, ayaga masiirkooda horta marka ugu horeyso in ay Jubbaland ka mid ahaadaan, inay maamul oo dowladda ku xiran ay noqdaan, taas horta ayagaa ay u taallaa.
Waan gartay.
Ma dhihi karo aniga way ka go'ayiin iyo way ku darmaayeen iyo aniga ma dhihi karo, laakiin aniga waxaan jeclahay inay Jubbaland kala go'on. Aniga hadda kula hadlayo, wakti dad la aruuriyaa la joogaa mooye, wakti dad la kala jara hadda lama joogo. Reer Gedo naftooda inay hadda waa goonaan u istaagaynaa oo dowladda axan toos uga xirnaanay inay yidhahdaan aniga raalli kama ihi. Waa mahadsan yihiin oo waa shaqaysteen oo gobolladooda, degmooyinkooda way qabsadeen, masiirkoodana way ka tashteen, laakiin inay gooni aan u istaagayna ay yidhaahdaan waa aad ba kuma faraxsani, mana rabo.
Faraxsanid. Aada mahadsantahay.
Midda kale labaad, ayaga waxaan leeyahay waa dadaasheen, inta yaroo oo gudihiina ku jiro shabaabkeena iska safeeya, deegaankiina si fiican u maamushaan leeyahay ayagana. Intaasaan ilaan dad deris ahoo isku Jubbaland isku nahannahay.
Meesha aada waa mahadsantahay.
Marka wanaagoodaan rabaa.
Aada waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.